Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa.
Fayraskiyo koroonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo koroonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona taxanihii casharkii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo aad ku dhegaysan doontaan casharkii 28aad. Waxaa kalood ku maqli doontaan qaybtii saddexaad ee waraysigii aan la yeeshay Cabdi Cali Jaamac Cabdi Cali Gadhle oo ku magac dheer Shimbiraale, oo ah khabiir dhinaca duurjoogta in badan ka shaqaynayey. Waxaa kalood ku maqli doontaa qormo saddexaad ee barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa, guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada Somaliland u soo jeediyey fariin ku wajahan ka hortagga xanuunka coronavirus. Gabagabada barnaamijkana waxa aad ku dhegaysan doontaan.
Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay.
Waa dhegaystayaal, qasaa'idkaasi aakhiro u meeldayo. Gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Soo qaadanno qormada daafurka barnaamijka Xoogaal u noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonnaa casharkii 28aad ee fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo taxanayn oo ahaa bisha barakaysan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu casharkana ku soo qaadan doonaa axkaamta ciidda, waana kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، fidrigii baynu halkaa hore kaga soo baxnay iyo axkaamtii ku saabsanayd. Waxaynu ku qaadan doonnaa halkan maalinka ciidda iyo axkaamtiisa. Waa labadii ciidood, ciidulfitr iyo ciidul adxaa, iyo waxyaabaha islaamku uu ka dhigay sunne, iyo farxadda maalinta ay farxayaan dadka muslimiinta ah, iyo tahniyadahooda, iyo wixii la gudbane howla ah ee cibaadooyinahay gudanayaan. Haddaba marka la eego labada ciidood, waxaa la jideeyey sannadii u horraysay hijrada, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey Madiina, intuu ka tegey Maka, markaasaa la waajib yeelay. Waana sunna aad u adag oo nebigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam, kamana tegi jirin. Ragga iyo dumarkana waxa uu fari jiray, sida halkaa dambe inoogu iman doonta, ina ay markaa u baxaan ciidda xaggeeda ay u baxaan. Dhowr baxsi bay haddaba yeelanaysaa, mawaadiic laga hadlayo oo iyada ku saabsan. Nuqdadda u horraysa waxaynu ka hadlaynaa Waxa sunno ah maalinta ciidda marka salaada loo baxayo inuu qofku sii maydho, dabeetana tiib iyo udgoon uu marsado, dharkiisa u wanaagsanna uu xidho. Maxaa yeele waa maalinay dadka muslimiinta ahi farxad iyo isula imanayaan, qiimo iyo markaa ajri Ilaahay oo ay heleen iyo cibaadadoodii oo usoo dhammaatay. Markaa iyagoo wada bilicsan oo wada udgoon inay halkaa isugu yimaadaan weeyo, naxariista Ilaahay ay halkaa ku baryaan, salaadaana tukadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yalbasu burdata xibara fii kulli ciid. Ciid walba waxa uu xidhan jiray macawis aad u qurxoon oo markaa macawisaha aad u dhalaalaya Yaman lagu sameeyo ah ayuu xidhan jiray, oo ciid walba uu soo xidhan jiray, oo ahayd markaa dharkiisa ta u wanaagsan. Xasan oo ah sibtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inankii uu awowga u ahaa ee inantiisa Faaduma ay dhashay, waxa uu leeyahy nebigu waxa uu na faray calayhi salaatu wasalaam fi lciidayn an nalbis ajwada maa najid wa an natatayaba biajwadi maa najid wa an nudaxiya biahmani maa najid. Wuxuu nebigu na fari jiray inaannu xidhanno dharkayaga kuwa ugu bilicsan ee ugu qurux badan, isla markaana aanu marsanno cadarkayaga ka ugu udgoon, udxiyana aanu ka dhigno waa ciidul adxaagee waxa aanu helayno ka ugu wanaagsan, macnaha nicmoolayda ta ugu shilisi aanu helayno inaannu gowracno. Markaa waxa aad ka arkaysaa naska inuu muujinayo dharka ugu wanaagsan in la xidhanayo. Waxaa kaloo nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu lahaa, ama badlad uu u xidhan jiray lilciidayni waljumuca, bal badlad uu xidho markaa isku dhan oo aad u bilicsan oo u xidhan jiray ciidda iyo jumcada, labada ciidood iyo jumcada ayuu lahaa. Nuqdada labaad ee fiicani waxa weeye in dadku maalintaa ciidda la ydhaa ciidulfidriga inay wax sii cunaan, oo intaynaan salaada u bixin ka hor in caadadii hore soonka ahayd aynu beddelno, dabeedna qofku uu sii cuno xooga afka uu kusii dhuftay intaanu salaada tegin. Weliba waxyaabaha uu cunayo waa quraac fudud, xabado timira ah oo kale ayaa sunno ah. Waxa uu leeyahy Anas binu Maalik radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo nebiga ayuu u shaqayn jiray muddo dheer, isagoo haddaba inooga warramaya arrintan wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitr xataa ya'kula tamaraat wa ya'kuluhunna witraa. Nebigu ma wuu kalihi jiray ciiddaa la yidhaahdo, ciiddaa la yidhaha ciidulfitri uma kalihi jirin, laakiin wuu bariisan jiray, xoogaa dhowr midhoo timira ana wuu sii cuni jiray, oo weliba timirahaasi tira isdheer ay yihiin, midh iyo 3, 5, 7, tira isdheer oo sidaas. Buraydah laftiisu waxa uu sheegay xadiidka Anas oo kale, laakiin isagu dheeraad buu ku daray oo waxa uu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula walaa ya'kul yowma aladxaa xataa yarjic. Ciidda ciidulfidriga ah intaanu salaada tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu sii quraacan jiro, xabado timir ah ayuu kusii dhufan jiray oo sii cuni jiray, mana kalihi jirin. Laakiin ciidda ciidul adxaa iyada wuu sii soomanaan jiray, oo ilaa inta uu markaa soo noqonaya odxiyada uu gowracaya inta ka horraysa waxba muu cuni jirin. Saasay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii sidaasuu ahaa. Waxyaabaha kale ee sunno ah maalintaa ciidda waxaa kaloo iyaduna ka mid a alkhuruuju ila almusallaa, barbannaan in lagu tukado oo ummadda oo dhan wada koobaysa. Maxaa yeelay waxaa jira isu imaatinkan iyo ururkan dadka muslimiinta ahi waxa uu leeyahay shicaar gaara iyo muhiimad gaara ayuu leeyahay. Wadajirkii dadka jidhkooda uu wada jiro quluubtoodaa midaysnaanaysa. Sidaa awgeed baa ciidda iyo xajka iyo salaadahan jamaca ahee la isugu imanayo iyo jumcada iyo xigmadaha loo jideeyay bay ka mid tahay. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Nebigu waxau odhan jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu sufuufta egaynayo ee uu isku hagaajinayo, safkiinna mideeya oo ha iskhilaafina, yay quluubtu iskhilaafine.
Markaa waxaad garanaysaa oo xadiidkaasuu caddaynayaa wadajirka dadku inuu keenayo qulubtooda wada jirta, laakiin marka ay meelaha kala maraan, qoloba meel gaara ay ku cibaadaysato, dee shaydaanku waxyaabuu ka dhex abuuri karaya. Haddaba bar bannaan oo fagaaraa in la isugu yimaado oo magaaladaasoo dhan wada qaadaysa waa arrin sunno ah. Oo salaatul ciid way iska bannaan tahay an tu'addaa fi lmasjid, masjidka dhexdiisa in lagu gutaa way iska bannaan tahay, laakiin bar bannaan in loola baxaa oo meel koona ah afdal, iyada ayaa fadli badan haddaan cudurdaar jirin, oo mathal roob iyo waxyaabo kale oo jira haddii aanay meesha imanin, bartaa bannaan baa fiican. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusalli alciidayni fi lmusallaa walam yusalli alciida bimasjidi ilaa maratan licudri lmatar. Nebigu had iyo jeer waxaa caado u ahayd ciidda inuu bar bannaan la tago oo halkaa dabeedna uu ku tukiyo dadka, laakiin masjidkiisa kuma tukin jirin ciidda. Jumcada iyo salaadaha kalunbuu masjidka ku tukin jiray, laakiin mar qura ayuu ku tukaday masjidkao markaana cudurdaar baa jiray roob ah. Sida ugu fadli badani markaa waxa weeye salaadii ciidda, gaar ahaan ciiddan ciidulfidriga, inaan la dedejinin ee ilaa lala sugo rubucu nahaar. Maalinku waa afar meelood oo min 3 saacadooda, markaa ilaa 3da saaca ay gaadhaysa ama 9ka subaxnimo ilaa wakhtigaasaa sunna ah bay leeyihiin fuqahadu. Waana nebigu ilaa wakhtiyaashu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhan baa markaa isu wada imanaya, waanay soo quraacanayaan. Sidaa awgeed deg degan faraha badanina waxa uu keenayaa in hawlihii uu qofku soo qabsan lahaa iyo sakaat fidrigii uu bixin lahaa ay ka cadilmaan. Ilaa sakaat fidriga laftiisii baa la doonayaa qofkii inuu soo bixiyo, afkana uu wax ku soo dhufto, caadadii soomka ahayd uu soo bedelo, dabeetana uu alaabtiisiina soo qaato, uu soo gaashaanto. Intaasoo hawlaa intuu qofku qabanayo, dee waxay noqonaysaa mid la siiyey wakhtigaa waasacaa, sidaa awgeed baa loo siiyey. Marka halkaas waxa aad ka arkaysaa sida sunnaha inay tahay fagaaraha bannaan, waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada afraad ee mawduucan ciidda aynu kaga hadlaynaa waxa weeye dumarkii iyo carruurtii yaryaraa waa sunna in loo saaro fagaaraha bannaane lagu tukanayo, in la geeyaa iyaduna waa sunne, iyadoo aan weliba la kala saaraynin hablihii shabadaha ahaa iyo kuwii da'da weynaa iyo xataa tii caadada lahayd lafteeda fagaaraha bannaan way soo fadhiisanaysa. Inkastoo dee iyadoo aanay salaad tukanayn, maadaam daahir aanay ahayn salaad tukan mayso, laakiin dadka dhinaciisaasay iska fadhiisanayaan. Sababtuna waxa ay tahay raxmadda halkaa ku soo degaysa iyo baryada dadka muslimiinta ah Ilaahay ay baryaana uu ka aqbalayo, taasay ayay ka qayb qaadanayaan, oo khayrka ayaa la diidan yahay inay dadkani ka hadhaan. Ummu Catiya waxa ay leedahay radia allaahu canha, saxaabiyadda cilmigeedu uu badan yahay, waxay tidhi: umirnaa an nukhrija alcawaatiqa waalxuyada fi lciidayn yashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyadu almusallaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkaa Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, kutubtooda ay ku soo saareen. Ummu Catiya ay nebiga ka soo warinaysa waxa ay tidhi: waxaana la faray oo nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam inaannu keenno fagaaraha lagu tukanayo dumarka markaa cawaatiqda la yidhaahdo, oo ah kuwaa shabadaha ah, albanaatu alabkaar, shabadaha guryahooda iskaga asturnaa ee aan soo bixi jirin, inaannu maalinta halkaa keenno, iyo xataa kuwa aan daahirka ahayn, iyaga oo khayrka goobjoog u noqonaya iyo dadka muslimiinta ah rabbi barigooda. Kuwa aan daahirka ahaynna salaadda iyagu dhinacaasay uga durkayaanoo dee dadka lama tukanayaan. Waa xadiid markaa saxeixa oo inoo caddeeyay arrintaas sunnanimadeeda. Waxaa kaloo sunno ah mukhaalafatu dariiq, marka ciidda uu qofku ku sii socdo iyo marka uu ka soo noqonayo laba waddo inay noqdaan, waddaduu ka tegaya iyo waddaduu ka soo noqonayo. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa waxau idhi dadka wixii ay camal horu mariyeen iyo raadadkoodiiba waanu qoraynaa. Yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa. Dhulkii waxa Ilaahay uu ku xusay aayaddaa kale Inuu ka markhaati kici doono khalqigu waxyaabihii ay ku sameeyeen guudkeeda. Hebel waxaasuu igu sameeyey, cibaadadaasuu igu gutay, maalintaa uu khayrkaa u socday halkaasuu dushayda ayuu halkaa maray. Dhulka laftiisiibaa hadlaya. Iyadoo haddaba waxyaabaha ay nusuustu tilmaamayaan la eegayo iyo axaadiidtan soo socota, sida sunnaha ahi waxa ay tahay qofku waddada uu ka tegaya markuu khayrka usii socdo iyo waddada uu ka soo noqonaya inay kala laba noqdaan. Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhu, saxaabigaasi waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kaana yowmu ciid khaalafa ariiq. Rawaahu albukhaariy. Xadiidkaa uu Bukhaari warinayaa waxa uu xusayaa, uu tilmaamayaa, Jaabir baa wuxuu leeyahy nebigu waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu ciidda tegayo usii socdo waddadu isweydaarin jiray, waddaduu ka tegayo iyo ta uu ka soo noqonayo. Abi Hureyre laftiisu xadiidkaasoo kale uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja ila alciidi yarjicu fii gayri ariiq aladii kharaja fiih. Waddaduu markii hore ka baxay mid aan ahayn ayuu ka soo noqon jiray. Waa arrin sunnaa iyaduna, sidaa ay asxaabtu inoo tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii inay arrintaasi ahayd. Wakhtiga salaada ciidda la tukanayo haddii aynu noqonno, horena waynu usoo ishaarnay, wakhtigaasi waxa weeye min irtifaaci shams qadra 3 amtaarin ila azawaal. Wakhtigeedu wuxuu noqonayaa 3 mitir marka ay waa ilka aragtigeenne, 3 mitir markay dhulka ka soo go'do qorraxdu, waa qadra rumxaynuune, laba waran jooggoodunbay u dhigantahay wakhtigaas weeye. Waxa uu leeyahay saxaabigaa la idhaha Jundub: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii bina alfitr waashamsu calaa qiidi rumxayn waaladxaa calaa qiidi rumx. Ciidda ciidulfidriga ayuu dambaysiin jiray, markaa laba waran jooggood markay dhulka ka soo go'do ayuuna tukin jiray, oo qorraxdu ay kor u soo go'do. Waa wakhtiyaasha u horreeya weeye. Ciidda la yidhaahdo ciidul adxaa iyada wakhtigeeda u horreeya ee uu tukaday waxau ahaa waran jooggii marka ay qorraxdu dhulka ka soo go'do. Wakhtigeeduna ilaa goormuu soconayaa? Ilaa barhtamaha intaanay qorraxdu gaadhin weeye, qabla zawaal, macnaha ilaa barhtamaha marka ay gaadhayso intaasuu wakhtigeedu taagan yahay. Waa wakhti dheer wakhtiga ciiddu, laakiin sida fadliga badani waa in la isla sugo ayaynu nidhi, si ay dadku isu soo gaadhaan ciiddaa, gaar ahaan ciidulfidriga. Ciidul adxaa waxay kaga duwan tahay iyada horaa loo tukanayaa, dabeed dadku adxiyadiisii ay u gowracaan bay dib u laabanayaan, ay guryihii ku noqonayaan. Tan kalena waxaa loo dibdhigayaa ciidulfidriga si dadku ay markaa u soo quraacdaan, isla markaana ay u bixiyaan sakaatulfidrigii. Labadaa howlood bay soo qabanayaan. Bal axkaamta kale ee ku saabsan ciidda dariska dambaynu ku qaadan insha Allah iyo sunnayaasheeda. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Qormada labaad ee barnaamijka Xogaal waxaanu ku eegi doonnaa qaybtii saddexaad ee waraysigii aan la yeeshay Cabdicali Jaamac Cabdicali Gadhle oo ku magac dheer Shimbiraale. Waa khabiir dhinaca duurjoogta muddo badan ka shaqaynayay, sida loo xanaaneeyo, sida loola dhaqmo ama ee loo dhex galo iyo weliba arrimo badan oo la halmaala. Qaybta saddexaad ee waraysigu waxa uu ka bilaabi doonaa Somaliland iyo waxyaabaha ay ku caanka tahay ee dhinaca duurjoogta iyo sida dalxiisayaashu ay u soo xiiseeyaan Somaliland, iyo fariin ku wajahan bulshada oo uu la wadaagay uu leeyahay waa inaad daryeeshaan duurjoogta dalkiina ee aan cidi haysan. Waana kan haddaba qayb saddexaad ee waraysigu.
Laakiin magacii Soomaaliya, Soomaaliya markaan idhaahdo ayaa dadku iga didayaan oo ay leeyihiin wallaahi waa iman laaya, dee reerkaygaan sii daynano, oo waxay leeyihiin Soomaaliya yow taageli karaa marka.
Yani dadkii dibadda la xidhiidhsamaya ee Somaliland iman lahaa ayaa markay ku gartaan qof Soomaaliya ayay sas kaa qaadayaan.
Ha, oo website ayay odhanayaan, ayay shakiyayaan, Sas ka qaadayaan.
Waayahay, weli Cabdi Calow, gaadhigaaga baad wataa saad sheegtay, shooladii baa ku saaran, qabooji baa ku saaran, qalab baa ku saaran, photographerkiina baa ku saaran yahay.
Sax.
Kamaradii soo maha?
Sax.
Weli waxbaad sawirtaa?
Weli waxbaan adiga imika stills dhacda uun fiidiyihii weliba sidaa uma sameeya sheekooyinkii. Marka ha.
Weli waxbaad sawirtaa?
Ha.
Waayahay, maxaad intii aad joogtay Somaliland muddo fog baa kugu dambeysay, hase yeeshee haddana maanta dee muddo xoogaad joogtay, dadka aad la kulmaysay, bulshada aad la kulmaysay, maxay kusoo jeedinayeen?
Maxay ii soo jeedinayaan?
Adiga ha, yacni sidee ku arkayeen?
Ha, waxay ii arkayaan waa qof waxyaaba hadda jooga oo dadkii oo noloshoodiiba ay tahay xaggeed wax ka fariifta, xaggeed dhaqaale ka samaysa, xaggeed cunto ka samaysa, shimbiro ka warwarayoo le 6 cishaan tegayaa Giriyaad oo aan soo joogaya, oo maxaad ka soo qabanaysaa? Dee waan soo seexanayaa, shimbirihii baan ayaan qaarkood soo sawirayaa oo aan soo joogayaa. Yacnaa nolol badiba aan la fahmi karin oo qof Ayay u arkaan oo ka yara fog.
ayay u arkaan.
Qofka muxuu doofaar ka danaynaya? Doofaarka muxuu uga ooyayaa 3dii sane ee abaarta ahayde doofaarkii dhammaaday muxuu uga ooyayaa uu dadka uga ooyaya?
Iyo duurjoogtii kale ku dhimatay.
Ha, ay duurjoogtii kale ka dhimatay. Marka dadku waxay arkaan waxoogaa qof wanaagsan, muwaadin ah, laakiin wuxuu wadaa shimbiraha iyo duurjoogta uu ka ooyaya iyo u dagaalamayo ilaalinaya ay tahay wax sidaa muhim oon dadku noloshoodu yaa wixii maanta joogay ay ka yara fog tahay ayay bulshadu i aragtaa.
Gabagabadii waraysigana inagoo ku dhow, Cabdi Cali Gadhlow, bal hadda waxaad isbarbar dhigtaa sida ay waddamada kale ee dunidu ay u ilaaliyaan duurjoogta iyo weliba dalkeenna sida bulshadeennu aanay u ogeyn arrintaasi.
Waxaa cajiiba, dal waloo aan maro waxaa jira meelo loo faquuqay ama loo qoondeeyey duurjoogta oo sida keliya meeloba dalal walba, dal waloon maro dunida, waxaan maray 124 dal. Dal waliba wuxuu leeyahay, xataa Etoobiyadan inagu xigtaa, Kenya dee dhaafba, meelo dalka ka midoo loo qoondeeyey duurjoogta, sida keliya oon la degi karin, oon la geli karin, oon la gubi karin, sida keliya loo galaa ay tahay inaad tigid goosato. Waa meesha keliya dalkeenu Afrika aan lahayn meel u qoondaysan duurjoogta oo lagu ilaaliyo oo yacnaa lagu inaantooy ilan waa bilicdeeniye aan loogu tegin, oon la degin, oon la gubin ma lihin. Laakiin waxa taa iyana cajiiba oo abtaalla, innagu waxaynu nahay ummad si au tahay mooyaane aan danayn cunidda ama manaafaca ama qabashada duurjoogta. Sidaan kugu sheegay, dadkan Somaliland ku nooli ma daneeyaan oo ma laayaan oo cunto kama dayaan. Xataa 3dii sane imika 2015 iyo 16 iyo 17 waan maqnaaye, abaaro cajiibaa ka dhacay dhulka, cajiib lala yaabo. Haddana markaan soo noqday, garanuugtii maygaagahan Hargeysa agteeda ayay boqolaal u maraysaa. Waxaad arkaysaa dadkii ma daneeyaan, ma cunno duurjoogta, bakayle, sakaaro, deero, garanuug ma cunno. Markaa dunidu way la yaabtaa dadkan le waanu baahanay, haddana aan duurjoogta iyo khayraadka Aan taabanayn.
aan taabanayn.
Waayo dunida xataa Maraykanada dunida tiraa waan horaanuu maray, halkii aan bunduq lagu ilaalinayn duurjoogta waa la mariyaa, waa la cunaa.
Ama baahi baa loo cunaa, ama dad kibraya ayaa qurux intoo lalaayaa madaxa derbiga lagu dhejistaa. Meel aan bunduq askari duurjoogta dunidoo dhan aan lagu ilaalinaynin duurjoog ma joogto. Halkana waxaa timid dad kule waa dadka u saboolsan dunida ee baktiyaya, haddana garanuug iyo deerooyin kumanyaala ayaa yaacaya, mana danaynayaan, oo bakayliin lama cunayo, oo juglaydii shimbirtii lama cunayo, oo waa yaab. Markaa iyada oo sidaa aan loo ilaalin duurjoogteeniyo meelo loo gooye aanay jirin, ayaa haddana waxaa kabta oo wanaajisa dhaqankii oon danba ka lahayn, oon tooganaynan cuntaba ka abaarta u weyn iyadoo dhacday, oon haddana la danaynayn, oon manaafacaad iyo cunto laga helaynin garanuug iyo sakaare iyo deero. Markaa taasaa la yaab leh. Marka halkaasaan joogaayoo waa nolol cajiibaan ku jiraayoo.
Markaa bulshada ku dhegeysanaysa, Cabdi, maxaad soo jeedin lahayd markaad adiga khibrad ahaan adoo ka faa'iidaysanaya, maadaama muddo badan kusoo jirtay ilaalinada duurjoogta iyo sidii aad ula dhaqmi lahayd, sidii aad maaragtay u ogaan lahayd waxyaabaha ay ka kooban yihiin, si ay isku raacaan dhaqamadooda, dadkeena Somaliland ku nool inta badan ee aan ogeyn arrimahaasi adigu aad og tahay, waayo arag ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa wax waliba haddii loo eego, dee haddaanan cunin karin maxay macno leedahay? Waxyaabo Ilaahay nala abuuray oo bilic ah oo iyaba noloshooda yacnaa ule xaq baa jira. Marka inaynu bilicdeenna ilaashanno oo ciddii xumaynaysa naloo soo sheego oo laysoo sheego. Marka nambarkaygaan idiin sheegi karaa, dalkoo dhan baa layga soo waca marka la arko dad xadaya ama boobaya, tooganaya, oo dad muwaadiniinta ay keeneen oo ay Carabta badiba ka keenaan oo shimbiraheenna laaya, oo waxay keenaan bahalkan baqayahan shimbira laayaha ay keenaan oo ay ku ugaarsadaan. Dad muwaadiniina ayaa keena intay la xidhiidhaan niman kaloo muwaadiniin oo iska burcadoo matalan dalalka Carabtiya degan, ayaa niman Carab oo guutooyin oo sodomeeya ayaa la keenaa. Markaa marmar deerooyinkay cunaan, waxay cunaan garanuugtaa loo dilaa, loo cunaa, ay laayaan juglaydeenii iyo galowgiibaa ayay laayaan oo banaanadanba iminka dabayaaqa dee la mariyeyba. Marka waxaan codsan lahaa cidda muwaadina ee aragta tuug ama dad dhacaya ama laynaya duurjoogta oo marmar odhanaya dad muhiimaan wadnaayo, hebel iyo hebel miyaanad aqoon, in la isoo waco oo nala soo waco. Nambarkayagu waxa weeye 4138813, 418813.
Waa sax, Cabdi Cali, kulley waxaa tahay qof sidiisa u ilaalinaya dalka. Waxaan ku weydiin lahaa gabagabadii barnaamijkeenan gaarkaa ee waraysigan kaala yeeshay, waa sidee xidhiidhka wada shaqeyneed ee iska dhexeeya idinka iyo wasaaradda deegaanka Somaliland?
Adiga markii badiba markii la ii soo sheego, naloo soo sheego, guddi yar baanu leenahay oo duurjoogta ilaaliya, Somaliland Wildlife Society. Marka aanu waxa aniga wasaaraddu ay iga dhigtay askari sharaf, bilad baa laysiiyey, card, ninkaas waa askari wasaaradda ka mid ah, aan mushaara ka qaadan oo shaqaale ahayn ayaan oo ninkaas waa askari sharaf, honorary game officer ayaa la yidhahdaa dunida kale.
Bila sharaf ku siiyey.
Ha, bilad caynka waxa weeye waa askari yacnaa ilaalin kara oo qaban kara oo ku soo qaylin kara qofkii xumaynaya duurjoogteenna. Marka markii aanu maqallo ee dadku iigu yeedhaan dad baa halkan laynaya deerooyin, wasaaraddan wacaa. Wasaaradda iminka waxaa jooga nin yaroo aad iyo laxaad u foojiganoo Cabdinaasir Xuseen la yidhaah. Marka ninkaas yar baa intii kartidaasa gurmada oo haddaanu meesha shilku ka dhacaya laga ugaarsanaya garanayn aan kaxeeyaa. Marka intii suuragala wasaaraddu waa Ha.
Igu garab joogtaa. Masaafo inta leeg baad socotaa marka lagu sheego matalan oo kale xiriiraha duurjoog baa saasa, adoo kaashanaya wasaaraddii horumarinta deegaanka?
Ilaa iyo Caracaska, Qorilugud ya ayaa U fogeyd.
Ilaa halkan.
Waxaa kaloo xigtay xeebahan meel halkeeroo la yidhaahdo Beya Dhaadheer oo marka Berbera bari looga kaco, niman Carabi ah oo ay niman muwaadiniin oo Somaliland ay wadeen, 30 nin oo Caraba Watay 40 shimbirood oo comaadahan qabta galowga ayaanu gurmanoonu ka soo qabanay meel Berbera berigaa ka xigto, Beeya Dhaadheer la yidhaahdo. Marka wallaahi xafiiskan ninkaa yaraa Cabdinaasir uu iminka joogo.
Agaasimaha.
Agaasimaha xafiiska duurjoogta aad buu u dadaalaa. Marka intii suuragala waanu la shaqaynaa, inkastoo badiba markaanu nidhaahno wasaaradda lafteeda dee waa inay ilaalisaa oonay dad odhanaya waxbaanu baaraynaa oo cilmi baadh baanu nahay, laakiin ugaarsata ah inay naga hufaan. Ya dadka qaar baa odhanaya matalan cilmi baadh baanu ayaanu ka baaraynaa hangaralaha iyo yacnaato maroodij. Marka waa in la hubiyaa, la yidhaha maxaa shaqadaadu tahay. Haddii aad wax cilmi baar tahay, dee markaa liisanka fasaxa lagu siinayaa wuxuu yahay inaanad ugaadhlayn karin. Taas baa waxoogaa marmar aanu isku qabanaa mooyaane, wasaaradda wada shaqayni way naga dhexaysaa.
Gabagabadii, Cabdicali Jaamac Cabdicali Garle, inta badan waxaa lagu naanaysaa Shimbiraale. Khibradii inta leeg baad ka faa'iiday shimbiraha noocyadooda kala duwan, duurjoogta kala duwan ee muddada intaa leeg kusoo guda jirtay? Khibrada inta leeg baad ka faa'iiday? Magacyo inta leeg baad ka baratay?
Horta waa su-aal wanaagsane. Horta shimbiraha dunida oo dhan, horta shimbirahu waa cilmi weyn oo dhakhtarnimaa lagu qaataa. Dhakhtarnimo ayaa lagu qaataa cilmigu. Waxaa la yidhaha ornithology, doctor of ornithology. Waxa weeya dhakhtarnimo qofku uu culuunu leeyahay shimbiraha. Shimbiraha dunidu waa 10,600 dunida dhan. Afrika waxaa jooga rubuc ilaa 400. Dhulka Soomaalidu degto ilaa 800, 900 baa laga helaa. Dhulkeennan 700 ayaa laga helaa dhulkeennan Somaliland. 24 ka mid ah meel kale ka heli maysid, waa inaad Somaliland xuduudkeeda gudaheeda timaadaa. Marka Waxa ka mida toddoba nooc oo galowa ayaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shimbiro buuraheena laga helo oo badiba aynaan af Soomaaliga magac aynaanu lahayn, laakiin aha aynu garanayno.
Laakiin muuqaal ahaan un loo
Matalan baashan aynu uur casta nidhaahno, uur casta kelida dee waa 11 nooc. Xataa baashaynu qooleyda nahayna qaar baan qool lahayn. Xataa kuwa qoolka lihi waa toddoba nooc oo sidaa uma naqaano shimbiraha. Marka waxaynu leenahay baalahan xuuraha, qabaa'ilka xuuraha, xuurtan weyne maaha kawaankeenna joogta, waa qabiil dhan oo ku xidhan oo qaarkood ay inoogu yimaadaan markay Yurub kulushahay, markay Yurub qabowdo baan u jeedaa, ayay soo yaacaan oo say Afrika yimaadaan oo yacnaa hemisphereka dunida ee galbeed ee kulul markaa ayay yimaadaan. Marka waxaynu leenahay shimbiraha dhulkeena jooga ee ilaa 700-a, adiga waxaan odhan karaa ilaa 100 ilaa 170 waxay waa muhaajiriin. Mar keliya ayuunbay uun inala joogaan muddo 4 bilood oo Yurubbay ka soo yaacaan. Marka bisha afraa adiga waxay inoo yimaadaan laga bilaabo bisha sagaalaad, marka ay qabowgu bilowdo Yurub ayay inoo yimaadaan. Marka Yurub diirantaa ee South Africa iyo Namibia adigu dhulkaas uu qabow yahayna, ilaa bisha saddexaad ilaa bisha afraadna way naga guuraan oo Yurub bay u noqdaan. Marka inaga ilaa 180 shimbirooda caynkaasay noo yimaadaan. Marka badiba laakiin dadku waxay xiseeyaan shimbiraha muwaadinkaa ee Somaliland jooga ee ka duwan shimbiraha Africa oo dhan ka duwan. Laakiin dhibtii waxay noqotay midh midh adiga dad aanu yimi oo huteeladeennan Hargeysa kusoo degoon badiba ama ka soo kaxeeyo Jabuuti, ka soo kaxeeyo Jabuuti. Laba shimbirood oo aan meel kale laga helin Afrika ayaa laga helaa Jabuuti. Markaan 2 cisho soo tuso ayaan dhulka soo marinaa oo Lowyacadda ka soo saaraa, banaankan weyna Giryaado, dabeetana Oogo iyo Calixayr baanu ka soo saaraa, Hargeysa aan habeeni hoynaa, dabeetana banaanada ayaanu maraa, Tuuyo iyo Qoryaale iyo dabeetana Caracaskaanu baxnaa, Burcaanu kasii boodnaa, dabeetana ilaa iyo waxaan maraa Qorilugud iyo Buuhoodle. Markaa adiga waxaanu leenahay dad wax kariyaa ayaa ila socda, askar baanu kaxaysanaa.
Marka dadkaa imanayana wasaaradda deegaanka ogti?
Ha, waayo sharcigaaba ah qofkii ajaanib ee dhulkeena yimaada wasaaraddu hoos yimaadaa waa inay diiwaan gelisaa oo la og yahay. Khusuusan hadday duurka iyo dibadda marayaan, waa in la ogaadaa, askar la raaciyaa, askar loo tababaray in miyiga lagu ilaaliyo inaantoy duurshoogta. Marka Layskama kaxayn karoon ajaanib oo duurka lama gelin kariyo miyigeenna. Waa in dowladdu ogtay, waa in askari kula socota ammaan.
Hagaag, qormada saddexaad ee barnaamijka Xoogaanle waxaynu ku eegi doonaa guddiga wanaag farista iyo xumaanreebista Somaliland ayaa bulshada u diray waana ku saabsan qaadashada talooyinka lagaga feejignaanayo xanuunka coronavirus, xoojinta cibaadada iyo caawinta dadka masaakiinta xilliga lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddaba guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaareebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, Ilaah baa mahadle subxaana watacaala nimcooyinka faraha badan la ina siiyey ee maaragtay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo khayrkii Ramadaantaynu guranayna intaba ka kooban. Walaalayaal, waa guddoomiyihii guud ee guddiga wanaagsan iyo xumaan Sheekh Muuse Jaamac Cabdi. Waxa aan maanta jeclaystay bulshada muslimiinta ee walaalaha iyo inaan fariin soo gudbiyo. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, waxaynu aad iyo aad uga soo faa'iidaysanay, Allah naga aqbale bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Ilahay waxaynu ka baryaynaa acmaasha aynu soo qabanay in Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu maaragtay ku guulaysta Ilaahay naga yeelo, leylatul qadrigana hela. Haddaynu soo dhaafina Ilaahay markaa uu inoo aqbalo, hadduu naga dambeeyana Alla ina waafajiyo. Walaalayaal, ciiddii baa soo dhow oo waxa weeyaan ilaa 2 cishaa naga xiga. Waxaanu u baahannahay walaalayaal camalkii saalix ahaa ee wanaagsanaa inaynu ku khatino khayr oo inaan markaa mukhaalafaad iyo macsiyada iska ilaalino. Inta badan walaalayaal waxaa dhacdaa maalinta ciidda inay dad badani maaragtay ama dabadaa loo baxo ama marka waxa weeye meelo kale la iskugu soo ururo. Marka laba xaaladood labadaba maanta waan ka digayaa. Xagga waxa weeye Ilaahay baan horeysiinayaa. Horta walaalayaal, macsiyada maalinta ciidda aynu iska ilaalino oo camalkeenni wanaagsanaa macsiyadeenaan ku khatimin. Inama waxaa la idhahaa umuurtu waa khaatimada ay culamadu tiraa. Haddii khaatimadu kaa xumaato waxay tilmaamaysaa camalkaad soo qabatay inuu kaa xumaaday. Khaatimadu hadday kuu fiicnaatana waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay kaa aqbalay camalkii. Marka horta maalinta ciidda walaalayaal aynu ilaalino mukhaalafaadka, aynu iska ilaalino sharcigeenu uu diidan yahay, sida dadka isqaawinaya, dadka dhalinyarada ee isjeyinaya banaanada iskula baxaya, dadka boolisku la dhiban yahay ama badaa ku yaacaya ama gobollada kale ku yaacaya. Hala iska ilaaliyo macsiyada walaalayaal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ku jirnaa xaalad coronavirus ah oo aynu ognahay bahdii caafimaadka iyo guddigii madaxweyne u saarayba inay in badan nagala talinayaan in markaa bulshada ururka ay iska ilaaliso bulshadu oo la kala fogaado oo la qaato asbaabta ay caafimaadku nagula talinayaan. Taana walaalayaal waxaanu ka digaynaa maalinta ciidda in ururka la yaraysto oo guryaheena aynu ku farxno oo guryaheena aynu ku ciidno oo booqashadii badnayd iyo isku wareegii badnaa iyo bulshadii badnayd oo kulmaysay la iska yareeyo si aynu caafimaadkeena u ilaashano. Taasina walaalayaal waa dardaaran aan soo jeedinayno. Ugu dambeyn waxaynu leenahay walaalayaal aynu qolooyinka bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo guddiga ay dowladdu u magacowday intaba aynu la shaqayno. Waynu ognahay ayaamahan inay soo korodhay maaragta xaaladdu. Marka aad iyo aad ha loo taxadiro. Farxadduna in la isku yimaado maaha, gurigeenan ku farxaynaa. Ururada hala yareeyo, macsiyadana ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna walaalayaal aynu ka cabsoono, Ilaahay aynu barino, toobadka iyo Alla kacabsiga aynu barino. Waxyaabaha dhibaatooyinka waxaa lagaga badbaadaa in Ilaahay noo noqdo, waxaana lagu halaagsamaa macsiyada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Dhibta inta badan bini'aadamku saa kasbada. Marka walaalayaal aynu Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay subxaana watacaala isaga awoodda iska leh. Ilaahay wuxuu naga dul qaado ee nooga naxariisto cid nagu ridi kartaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay noo keenana cid maaragtay inaga dul qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay baa awoodda oo dhan iskale. Marka Ilaahay aynu u noqono, Ilaahay aynu isku xidhno, Ilaahay marka aynu barino. Talada iyo tilmaanta iyo waxa weeyaan taxadirka inaynu qaadano, diinteena way ogoshahay walaalayaal in markaa taxadirka. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Waxa weeyaan is-ilaaliya. Cibaadadana Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay uu yidhi: fattaqu llaha mastatactum, sidaad kartaan Ilaahay u caabuda. Waxa weeyaan haddii la idhaa masaajidadii kala fogaada iyo haddii la idhaa ciidda kala fogaada, intaba dhib yaan loo arkin. Diinta Islaamku way ogoshahay, waana waxa weeyaan wax Ilaahay noo baneeyey, Ilaahayna awooddiinan ku caabudaynaa. Ilaahay subxaana watacaala saasuu naga aqbalayaa. Aad iyo aad baad u salaamadii Radio Hargeysa, dhammaan shaqaalaheeda, ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay na gaarsiiyo, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyadu waa kadeed, kurbiya waa dhib iyo hawl, kulayl iyo waa rafaad, shidaa kambalkeeda taal, ma koobna axwaalaheed, ma kaahina howlaheed, kalkii aafadaa la galay. Ifilo kaar wadata iyo kix iyo kuudadiye iyo karooniyo fayrus baa karkaarada jebiyeyoo ku fiday shanta qaaradood. Koonkii caabuq baa qabsaday, daacuunkadan baa hantiyey, duray kibray baa ku weyn, kabdhoodkuu soo tu'saday, duleedkuu kuudadaa, ardaaguna kama badqabo. Dadaynaan koobi karin ayaa u kataati dhacay, kumanaan baa u nafbaxay, kuwaanu haleelin weli, kurkay wada duuban yihiin, gacmaha kiish lagu sitaa, kayrkayr baa lagu jiraa, cabsaa lala kohanayaa, salaan lagu kala irdhow. Adduunkii kala go'doon, kaarantiin buu ku riday, socdaalkii wuu kansalay, dhaqaalihii wuu ka biday, masaajidadii ka tibe, kolay xaramkii ku tahay salaad dadku kuma kulmaan. Hadday koox koox bulshadu kofay u caweyn jireen, suuq iyo koonaha waddada kadeed la cidhiidhsamiyo kuyuu loo soconi jiray, haddeer dadku kala hadhiyo qof iyo kelibuu socdaa. Kariimow aafadan koonkaaga huleeqdaye, aadmigu la kadeedan yahay, adaa karti iyo awood korkaaga ahaataye, karoonahan fayruska ah adaan kaa magan gallee, ilaahow naga kaxee, ilaahow yaa rabbi naga kaxee.
Akhyaarta hawdan nagala socotay gebagabada barnaamijka Xoogaal baynu soo gaadhnay iyo qasaa'idkii aan ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa. Aakhira u meedlayo waa qasaa'id ay ku luuqeynayaan fanaaniinta Khadra Daahir Cige, Fayruus Sheekh Daahir iyo Saaraylehes. Intaan kulmi doonno hadduu Allaah u dulogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Nimco Baasha Cabdiye Saliiman Hebelaambad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa amaha naftaadu ye, intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye, intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo.
Waa bishii Ilaahay, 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 qof kastoo islaami addoommaha u hiishi, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Waa bishii Ilaahay, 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 qof kastoo islaami addoommaha u hiishi, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Ilaahay, Ilaahay, alladkii qadriga ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye. Ilaahay, Ilaahay, alleylkii qadriga ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye. Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye, intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye, intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo.
Wax